بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته معاشر الأحبة. Allah ini barakeeye tabaaraka watacaala meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo inay tahay. Walaalaha igu xiran, mar walba amraadaha iyo dhibaatooyinka iyo sharta iyo mashaakisha iyo problemada iyo waxyaalaha laga naxo dhammaantoodba Allah naga badbaadiyo, adinkana Allah ka badbaadiyo, anigana Allah iga badbaadiyo, muslimiinta dhammaan, cid kastoo codkan u gaari doono iyo walaalaha aadkaan u jeclahay ee ku xiran bartaydan. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo danihiinna adduun iyo kuwiinna aakhiraba. Ilaahay tabaaraka watacaala hayna gaarsiiyo, anigana hay gaarsiiyo. Wixii sharana si guud iyo si khaasaba Ilaahay tabaaraka watacaala hanooga xifdiyo. Allahuma aamiin, aamiin. Waxaan sii wadaynaa oo xubinteennii faa'iido aanu ugu magac darnay ay maanta ka hadlaysaa ama aan sii ambaqaadaynaa caynta qawiga waxa lagu garto isha, weliba dhinaceeda daran. Ilaa dadku isha waa xanuunada ruuxiga marka laga hadlayo, isha waa lagu kala noo il nugul yahay. Dad baa iska wata laakiin ay muddo ku baxdaa, dadna markaa ay gaartaba markiiba way saamaynaysa. Marka caynta qawiga waxaa ka mid ah, waa xubinteennii lixaad weeye ama waa darsigii lixaad. Shan darsi oo horaan soo qaadanay, kan lixaad weeye. Waxaa ka mid ah calaamaadka isha qawiga ah tactiil fii kulli shay. Qofka isha qawigaa qaba waxaa lagu asiibaa wax kastaba inuu ku dhaco, wax kastaba inuu naanaam ka yahay. Imtixaan hadduu galo inta badan wuu ku dhici. Yacni waxa weeye dukaan iyo shaqo hadduu bilaabo, waxa weeye ama wuu ku fashilmiya ama maxaan ku raha ma hagaagayo. Guur hadduu bilaabo ama wuu fashilmiya ama mashaakil iyo dhib buu ka qaadi. Yacni waxa weeye cabsi badan, wax walba oo macnaha waxa weeye ruuxani yacni uma fadhido, confidence male, deganaansho qalbi male. Shay walba yacni wuxuu ugu fikerayaa wax walbuu tacdiilka, macnaha waxaa laga wadaa wax walba ruuxan waa ka fadhiyaa. Cibaadada haddii la yidhaahdo way ku adag tahay, yacni activenimadiisa iyo yacni waxa weeye waa hooseysaa. Maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinka markuu bilaabo, tan buu geli, waa ka tegi, midaanuu tegi, waa lasoo fiijin shaqadii, waa dhag, waa qofkan waa active, laakiin wuxuu dhibsanay adu kala sheeg. Taraaggii buu wadaa, waa kaxaynayaa, lacag wuu ka samaynayaa, laakiin waa dhibsanaya. Asagoo dhibsanaya oo nacab oon ku faraxsanayn buu shaqaynayaa. Mar walba wuxuu li: "Allow yaa kaa reeba baalkan, goormaad talow ka hari doontaa warehousekan, goormaad ka tegi doonta?" Gabadhan gurigeedii la rabay ninkeeda inay ajar xisaabsi iyo nashaad iyo soo dhoweyn iyo farxad ku qaabisho, waxay leedahay: "Allow yaa ka dhex baxa, goormaad vacation aadi doontaa, goormay hawshan dhammaan doontaa?" Yaa sariirtiisaa u taallaa, lac waa hurdayso, kaba ka kici maysaba. Quraacdii bay dhibsan, servicekii ilmaheeda iyo gurigeeda u haysay. Gurigii waa kan, waa kala dayacan yahay, waxaa meel taal iyo waxaa mara meel ku socota iyo odaga macawistiisa meesha taalla iyo sariirta rifan iyo ayadu say u kala daadsan tahay. Waa ka ninku la mid, khamiiskiisa waxa weeye iyo dharku wato iyo waxa weeye meeshuu ka soo kacayo iyo siduusan ruux nashiida u ahayn waad ka dareemaysa. Marka calaamadda maanta aad baranayso aan ku barayo oon ka qaadanayna waxa weeye, waxaan ku yidhi tactiil, yacni waxaa la yidhaahdaa fi tactiil kulli shay. Waaba kaa haddaan kuu soo koobo, waa yacni waxa weeye, maxaa af Soomaali ugu fasiraa tactiilka? Waxaa laga wadaa macnaha inaad ka maran tahay ama aad ka fadhidaba wax kastaba. Soomaali haddaan soo koobo intaasaan dhihi karaa: tactiil fi kulli shay, shay kastaba waa ama guur dhe ama nadaafadii guriga dhe.
Ama servicekii ninkaagii ilmahaaga, ama odagu ninkii servicekii iyo howlihiisii iyo shaqadiisii iyo yacni waxa weeye planskiisii iyo wixiisoo dhan. Ruuxan waxaa leeyahay, ayagaaba dadku sheegan, waxay leeyihiin ninkaan nin wanaagsan, gabadhan gabadh dadaashay ahayd, waayahan waa laga yaaban yahay, dhaandhaan weeye, ruuxii waa kadaa, sidaanu noqday. War suu u fiicnaa oo nin u dadaala u ahaa, ninkii hal mar buuba iska rogay. War gabadhiisay u wacnayd oo gabar wax baranaysa oo gabadhaydii yareydoo markay iskuulkii shiikhoo dhammaysay gurigaaba laga soo bixi waayey, iskuulkii ka hartay, jaamacaddii ka hartay, shaqadii ka tagtay, shiikhow gurigay dhex fadhidaa. Sheekhow odagii waa kan guriga ka bixi maayo, waa gurigu dhex fadhiya. Nin dadaalo hadda maalin gabar baa ii timi, waxay leedahay odagii baa gurigu ka bixi lahay, sheekhow suu u shaqaysanahay u jooga waa la soo fariisiyey. Marka min calaamaati alcayn waxaa ka mid a xubintu ku baraysaa maanta tactiil fi kulli shay. Shay kasta ood ka cadilanta haddaad aragto, balaamaadkaagan horey u soconayn haddaad aragto, waa nooca caynta isha qawiga loo yaqaano. Intaasay maanta xubinta ku joogaysaa insha Allahu tacaala. Qof walba markaad ka faa'iidaysato, ha isku ekayni, ruux kasta u gudbi. Dad badanoo runtii u baahan oo wareersan oo iska mutaxayira, meel looga yimid aan garanayn baa jira. U gudbi insha Allahu tacaala biidn illah. Dadku waxay kaloo aad ii weydiiyaan meelaha laygala xiriiro. Waxaad arkaysaa commentiyaal malaayiin oo sheekho xagga aadnaa xagga. Inta badan lambarkaygu wuxuu saaran yahay xagga TikToka profileka, waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Profileka markaad ku dhufato waad helaysaa. Dadka iyo akhyaaraha inta badanna way hayaan, laakiin halkaasuu saaran yahay inta badan insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.